Ee la isku dilayo xoolo ku bixiya, ee af ku bixiya, ee adan ku bixiya, ee ficilo ku bixiya, maalintii yowmalqiyaama inay aabbiyo hooyo leedahay. Dagaalka joojiya, dhalinyarada Soomaaliyeedu, dagaalka joojiya. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka in laga xaalufinayo, odayaasha beeshinkaana uu dalka u harayaan u malaynayaa. Cidna idinma maqna, ceelna idinma qodne. Kii dhaawaco berri markaad naafo noqotid meel baa lagugu tuurayaa. Kii saxariir u dhintowna dhibaatada adigay aabba iyo hooyo ku leedahay. Oday siyaasi aabba iyo hooyo male, aday ku leedahay. Wiilasha dhalinyarada ah ee difaacyada isugu jiraan u sheegayaa marinkan: beri markaad dhaawacantid hooyadaa iyo aabbaha baad dhibaysaa. Haddaadan hooyo iyo aabba lahayna bannaan baad ku quraysaa. Markaad dhimatid dabadaa geel baa la cunayaa, hilib baa la cunayaa, odayaal baa isku imanaya, nabadna waa laga talinayaa. Wiilka dhimanayow, markaad adigu tagtid oo dalka aad ka rawaxdid oo waddanka adigu aad ka tagtid, waxaad ogaataa gadaashaa in geel la cunayo, in hilib la cunayo, inay odayaalu isku imanayaan, inaad dhimashadaadii, geeridaadii iyo wixii aad ku dhimatay eber ay tahay. Ogow, wiilka furinta ku jirow, ogow, ha isku naafaynina oday aan idinka naxaynin, ha isku naafaynina siyaasi aan dan adinka idiin hayninin, ha isku naafaynina oo aakhiro cadaabiyaan la idinkaga dhigin, xaabo la idinkaga dhigin. Oday dan asagu leh, wiilkiisuna uusan ku dhimanayn, gabadhiisuna aysan ku dhimanayn, naagtiisuna aysan ku dhimanayn, yuusan adinka isku kiindirin. Ma kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Wiil iyo walaalaana tiin, laba wiil oo walaalaatiin. Anigu labadiinaba geeridiina waa i dhibaysaa. Mid walba waa bidixdayda iyo midigtayda. Mid aan caawa geeri la jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeedna lama arko. Waxa dariiqa ka ooyaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa rafaadka iyo dhibka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil baa la idinku xawilay ay odayaale ku shaqaysanayaane. Dabka dhulka dhiga, dhiga dabka dhulka. Odayaasha siyaasiga iyagu ha isdilaan, kuwa nabadoonnada ayagu ha isdilaan, kuwa adinka isku kiin soofaynaya waxaad tirahdaan adinku isdila, annaguna saad adinka bariiska u cunaysaan baan annaguna beri bariiska u cunaynaayo. Ordo adinka isdila dhaha. Wiilasha farinta ku jira difaacow, ogow markaad adigu dhimatid in inta odayaal isku yimaadaan aandiyadaadii iyo daqarkaagii iyo geeridaadii aad ka tagtay waddan dalka aad ka tagtay aakhire aad aaday inaysan cidi ku danaynayn. Ogow, aakhirana maxaa kaaga horeeya? Adoo bishinta saa u qaniinaya oo anoo reer hebel leh baad qabriga gelaysaa, qabriga baad gelaysaa. Ka jooga, ka jooga. Guryihiinaa la idinka tabayaa, hooyooyinkiin baa idin tabaya, oo ilmihiinaa agoon noqonaya, oo dhib iyo rafaad baad ku sugnaanaysaan, oo dad idiin hadlaya ma joogaane. Wiilashayadii baa tiira, dar Ilaahay u kala jooga, kala jooga. Oo colaada everywhere ka waxay samaysa waa mid la idinkugu talagalay inaad ku dhammaataan oo la isku kiinacsiiye eh. Kala jooga. Mid tegaya lama arko. Dhulku tegi mayo, guuri mayo. Ilaahay maalinta ugu talagalo dhulku laamaya. Ardullaahi, ardu dhulkaanina waa ardullaahi waa sacan oo Ilaahay baa iska leh. Qabiil ma leh, oo qoys ma leh, oo nin ma leh, oo nabadoon ma leh. Arlada Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ku manaafacaad yuuna yiri. Laakiin sifaha aan isku dilayno meesha waa ka fog tahay iyo sifaha dhulka loogu talagalay. Dhiiggiinu iyo dhiigagiinu waa iska xaaraan. Inaad isdishaan, Ilaahay dhiiggiina inuu daadiyo adduunka ugu neceb yahay. Shaydaan baa idinku hirgisaya iyo oday Ibliisee maandheeyo. Ha isdilinina. Odayaashu ha isdilaan, oo habraha barooranaya ha isdilaan, oo nimanka siyaasiyiinta iyagu ha isdilaan, oo goobta intaad u bannaysaan adinku kaaliya isdila dheh. Adinku furimaha ka baxa, furimaha, furimaha ka baxa, ka baxa furimaha, ka baxa. Odaygii oday u ciil qaba asaga intuu u yimaado dabagaab gashto ha dilo. Siyaasigii siyaasi u ciil qaba asagu ha dilo. Habartii habar u ciil qabtaa habruhu ha isdilaan. Naagtii naag u ciil qabtaa ayada ha u timaado. Wiilasha dhallinyarada ahow, meesha ka baxa. Habaryartiin baan ah, oo eedadiin baan ah, oo hooyadiin baan ah, oo eheladaydaad wada tiire. Wiilkaygoo caawa dhimanayaan iila mitiina. Ka baxa furinta dagaalka, ka baxa furinta dagaalka. Wallaahi taan anigu idiin jeedinayaa saxa. Aakhiro cadaab baa idiin dheer, cadaab.
Ilaahay idin weydiinayo oo xaaba la idinkaga dhigayo, oo beri markaad qabriga gashaan ood Ilaahay hor istaagtaanna waxaad ku hadlaysaan aysan jirin. Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Markhaati Ilaahow ka ahow ma u sheegay? Beri markaad dhimataan ee maalinta yoomalqiyaamo la isku soo baxo, mid walba midka kale wuxuu ku dilay reer hebel laandheeraan ahaa ma socoto. Ilaahay waa idin weydiinayaa. War odayaashow, haddaad Islaam xalaala tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, wiilasha dhallinyarada ha aanfaynina. War ninka siyaasiga ahow, siyaasad wiilkaagii uusan ku jirin, wiilkaagii iyo gabadhaadiina mukayf bay harsanayaan iyo naagtaadii. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo nafaqa haysan, oon daawo haysan, oon mushaar haysan, oo wax allaaliya waxay haystaan aan la aragna, waa la iska horkeenayaa, waa la ismashquulinayaa. Nin walbow siyaasadaadii cayrsa, wiilashaan masaakiinta ka saara furima. Iimaanka Alla idinka qaadi. Siyaasiyiin ma iidin, ummad xalaal ku dhalatayna ma iidin. Siyaasiga Soomaaliya jooga, meeshuu doonaha ka jooga, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo calooshiisa aakhiro ka baqi mayaan, oo Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, Ilaahay kuwa rumeeyey ma ahan, waa kuwa daalimiin ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahan, kuwa kitaabka munasalka ah rumeeyeyna ma ahan. Waa kulligood qabyaalad bay karkarinayaan oo dhibaatay dalka iyo dadka ku wadaan. Midka siyaasiga ahow, Ilaahay baan kuu barya inuu maalinta jahanaba Ilaahay kugu daadiyo haddaadan dhibka wiilasha yaryarkaa ee masaakiinta la iska horkeenaya aadna dayna. Wallaahi midaan aabbay idin leedahay maalinta yoomalqiyaame wiilasha furimaha ka saara. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, ka saara ciil iyo calool xumo. Baan dibadaha la joognaa oo qurbaha la joognaa. Waxa gabar ooya isa waa aragteen, waxa inta gabar ilmihii laga qaatay laamiga jiifo waad aragteen. Wiilashayadiina furimahay difaaca isugu jiraanoo ayagiiba isdilaya. War beri dalka yaa u haraya haddii dhallinyaradii la laynayo, haddii dadka caqliga u saaxiibka ah la xidhxidhayo, haddaan nabadda wax ka shaqaynaya aan la ogolayn, dabadiina ilmihii lagu guranayo? War yaa dalka u maqan? Dalka mamoryaan baa looga tegayaa. War wiilasha caawa isugu jira, wiilasha caawa Somaliland iyo Khaatumo State caawa difaaca isugu jira, war maalintii yoomalqiyaama yay aabba iyo hooya leedahay? Hawshaanu xaggay ka socotaa? Dadkaan waa wada deganaanayaan oo waa wada deganaayeen, oo waa wiil iyo abtigiis, oo waa gabar iyo habaryarteed, oo waa dad ehel ah oo wada dhashay eh. Xaggee beri markay dadkaanu isdilaan yaa mas-uul ka ah? Iimaanka Allah idinka qaadiya, yaa mas-uul ka ah? Maxaa dhallinyarada loo laynaya? Maxaa ciyaalka masaakiinta loo dilayaa? Miyaan Allah iyo rasuul dad rumeeya idnan ahay? Afar beriba maalinba meel bay ka unkamaysaa. Xagga markii laga shida xaggay haddana baashu ka unkamaysaa. Intaasna wiil yar oo dhallinyaraa la iska horkeenaya. Maalin walba wiil yar oo dhallinyaraa dhimanaya. Badihii bay ku daateen, meelay ka shaqeeyaan male, dalay u xamaali tagaan male. Mid walba qori baa loo suray uusan qaadi karinin. Odayaashuna waa jiijiifaan, habrahoodu waa la jiifaan, ilmahoodu waa la jiifaan. Tuugada dalka usoo baxday weeye, dalkay dhacayaan oo cunayaan oo jaqayaan. Caawa hadduu wiilkaas dhintana gurigiisii baa laga tegaya. Bal adiku masalo dhaha, afar oday baa isku imaanaysa hadhow, markaasaa waxaa laga soo qaadayaa waxaan jirin 100 wiil ama dhowr boqol oo wiil meelay ku baaba'day. War wiilasha waddanka yaan laga dhammaynin, war dhallinyarada yaan la dhammaynin. War Ilaahay idin uuntay ummadda oga baqa. Maalin yoomalqiyaamo Ilaahay waxaa jirta in laydin xisaabin doono. Ilaahay dadka oga baqa. War kuwa dabka sidow dhiga dabka. Wallaahi buusan ninka madaxda uu kaa naxayn oo midka nabadoonkaa uusan kaa naxayn, uusan barina daawo ku siinayne, sallaankaa la idinku fuulayaaye. Dhiga dabka, dhiga dabka. Nacab iyo cadow iyo wax walbaba waxaa noo naafeeya mid siyaasi ah oo ilmihiisa iyo baalkiisa xunkaa ka naxaya. Waxaan ahayn oo nala ku salladay waa la waayey. Meel walba colaad baa ka igugmaysa. Markaasaa markay ugu yartahay dhowr boqoloo wiilaa dhimanaysa. Maxay ku dhintay wiilasha haddii la yidhaahdana cid sheegi karta caawa Alla ma jirto. Annagoo reer hebel baa reer hebel, war reer hebel waxba ku tari mayo. Reer hebel, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel eedo, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel waa midka dantiisa kaliya u socda. Reer hebel Dantiisa keli ah. Aakhira reer hebel ma jiro. Anaa laandheera, aakhira ma jirto. Taqwo Ilaahay baa aakhira lagu weydiinayaa markaad tegtid. Hebel baa dhul naga qaatay, aakhira ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ahow, aakhira ma jirto. Kanaa nabcanaa ka reer hebel u ah ma jirto. Kulligeen waxaan wada noqonaynaa hal mid. Xaawo iyo Aadanaan kasoo uskunay, Xaawo iyo Aadan baan kasoo uskunnay. Kulligeen waxaan noqonaynaa ummadda Nebi Maxamed baan noqonaynaa. Naarta xaabayaan laydinkaga dhigin. Wallaahi baana seexan habeenkii la yidhahdo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed baa la isku soofaynaya habeenkii la yidhahdo. Ilaahay baa markhaati gashanaya. Anoo ooyaya baan adduunka, anoo ooyayo, barkintayda oohinta ay buxisa, Ilaahay baa markhaatiga. Ama waqtiyada qaarkood inta qaracmo shan farood iyo daan isku kay dhagaan oo idhahdo: "War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan shaydaanka ku shaqaysanaya tiro badana. War waxaa nala laqsiiya tiro badana." Anoo leh baan Ilaah baan ku dhaartay, waqtiyada qaarkood gabalku inuu dhacay iyo waagi inuu barya aan kala ogaan waaya. Haye, intaasna ciyaal yaryar oo masaakiin 40 sano aan maraynaa, 40 sano aan maraynaa. Reer hebel, reer hebelow, reer hebel aa adiga ku waxaysan reer hebel. Odayaal dhaqameedyadu ayagu ma isdilaan, ma afurin isku galaan? Bal ayagu ninka siyaasiga aad necab tahay ma afurin adigu u gashid? Adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu inta soo baxdaan maafurinta timaadaan. Maxaad ciyaalkan masaakiinta u dishaan oo aydnaan adiku dhalinood u shiilataan maalin walba? Maxaa wiilashaan la isugu diraa masaakiinta ah? Odayaasha iisha, kuwa siyaasiyiinta ahow, naagihiina soo kaxaysta oo ilmihiina soo kaxaysta, oo siyaasiga u ciil qabo ilmihiisa iyo ilmihiina iyo naagihiina inta soo kaxaysataan oo xabadaha soo qaadataan, adinka isku dila. Mid alla idinkama reebe eh. Ciyaalkaa yararka, oday dhaqameedow, odayga kale hadduu warkaa diiday, ballanso adiga iyo odayaal dhaqameedkaaga, asagana odayaal dhaqameedkiisaa ballansada, ha isdilaan. Wiilashaa yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee aad isku diraysaan banaanka ka istaaga. Ilan ayagu colaadna ma qabaan, xil ma hayaan, waxba ma haystaan, shaqo ma hayaan. Adikaa xoolihii haysataan, adinka iyo naagihiina isdila. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Oday walba waa xiiqsan yahay, oday walba waa xiiqsan yahay, fartuu iyo bushintuusaa u qaniinahay. Dhiigguu asaga layana kuma xiiqsane, wiil islaameed oo hooya dhisay dhiiggeed buu u xiiqsan yahay. Uu dantiisa rabaa inuu wiilkaa yarka uu ku koro. War isballansada. Ninka siyaasiga ah oo ninka siyaasigaad u ciil qabti ballanso. Ilma iyo naaga hadduu leeyahay, kii naaga khudbo siro badan qaba soo jiida. Haddii ilma aad leedihiin, ilmihiina soo jiida. Kaad adeerka u tahay ha ka soo tegin, kaad abtiga u tahay hadduu ku soo raaca ha ka soo tegin. Naagahaaga soo wado. Ninka siyaasiga intoo kale ha soo wato. Adinka aad isku gala, adinka isdila. Dhalinyaraduna ha idinka madax banaanaato. Nabadoonkow, koofiya baclow, koofiya bacle inta banaanka u soo baxdid, koofiya baclaha kale u ciil qabtid, asna naagtiisa iyo ilmihiisaa soo kaxaysto, adinku isdila. Laakiin wiil hooyo masaakiin intay dhisay, say ku soo korisa Ilaahay uu og yahay, ha dilinina, haba iska horkeeninina. Dadku looma ooyaan ma ahan. Xisaabtaa idinka wada wareertay. Dowladnimo caawa fara kuma hayno. Ninbaa inta istaagu wuxuu ku leeyahay ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle ciidankayagii baa jooga. Haye, qoluu ka caraysiinayaa waktigaas. Haye, dowladnimadii waa adinkaa u jeeda, adinkii baa la isku kindiraya, la idiin kala sheekaynaya. Wallaahi buusan midka Xamar joogaa, Ilaah waa ka igu og, Xamar gudaheeda haddii la isku baaba'ayo oo la dhimanayo, midka Xamar joogay caawana ciidan baa halkaa u diraya. Wallaahi inuusan waxba ka gelin oo bilahi inuusan waxba ka gelin. Adna muxuu ku leeyahay? Midka kale ee walaalkaa ee adiga kula degan buu rabaa inuu afka kuu geliyo. Dowladda ma ahan, waa wada ciyaalo suuqin selfish ah iyagoo dhan, oon haykal dowladeed aan garanayn oo diin Islaam aan aqoonin bay ka wada kooban yihiin. Haye, cunug yar oo maskiin ah oo saaka wuxuu ku qadeeya Ilaahay uu ogyahay baa waxaa laga hor keenayaa mid kale oo asna sidii oo kale ah. Haye, waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna.
Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqa abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaynayaa. Intaad ayaga kusoo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la jooga aanaba garanaynba oon aakhira beel ahayn uu la jooga lama arko. Haye, maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yowmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan intay isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yowmalqiyaama xaggee galaysaan? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood baqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yowmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo fidnooyinka aad wadaan joojiya, iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya. Kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah, kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi wey, iska celi. Warma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa, xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyayso ninkeeda shanta ilmood dhashay caawaadika ujeed, maanta waadika ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dab casir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaatay qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasaysa dadka koobiyaa u daraynin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa? Ilaa Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqo isku waashay baa baabuur loo gadaya, markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaan reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maarteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyaysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay, miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogay inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig? Cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn oo wax u dacwoodo lahayn oo wax keergareeyo lahayn oo hooyada ooyaysa ilinta wax ka tira lalahayn, wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha yagii baa qurbaha lagu guranaya. Hay, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya, qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabana, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo, mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa, cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysatay, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye.
Meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashina siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenayaa, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karinin, oo rafaad i dhiig la-aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya.